11 uu caawa nooga kacaya cashar. Alfatxu cala alimaami waay. 111 usoo bix. Alfatxu cala alimaami waay. Alfatxu cala alimaami, imaamkii oo loo furo salaadii. Imaamkii baa suu qur-aankii u akrinhayay uu qur-aankii ka joogsaday, aayaddii waay nag. Kolba waxa la weynaya faatixada uma badna, laakiin ayada lafteeda waa la weyn karaa. Hadduu faatixadii waayo waaba waajib khasaba oo inaad u sheegtaba, laakiin suurad kale markuu waayo baa u sheegaysa. Weliba markaa sheegaysa waxaa la rabaa marka hore imaamkii inuu ku noqdaa laga yaabaa, oo markuu ku noqdo markaa uu soo noqdo uu helo aayaddii. Ee mar isagii oo raadinhaya inaad ka dul tuurto lama rabo. Horta xaqiiqso in imaamkii aayaddii ka xirantay. Alfatxu cala alimaam. Wasana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu jideeyey alfatxa furitaan cala alimaami, imaamka loo furo, idaa lubisat calayhi alqiraa'atu, qirada markii laga dheehgeliyo. Aayadihii samiga ahaabaa midba mid uga darsantay, markaasuu aayad kala raacay, markaas waa sunno weeye in loo furo maaragta. Wasana sala allahu calayhi wasalam wuu jideeyey alfatxa furid cala alimaami, imaamkii loo furo, idaa lubisat calayhi alqiraa'atu, qirada haddii laga dheehgeliyo. Dheehgelintu macnaheedu waxaa weeye laba aayadooda samiyaha isaga darsamay, markaasuu middii sax ahayd maana middii aan meesha ku jirin buu raacay. Arrinta marka xukunkaasi inuu sunno yahay baa lagu sii caddaynaya. Xadiiskii waa ka faqad sallaa, nabigu wuu tukaday, salaatan salaad buu tukaday, fa qara'a fiiha, wuu aqriyey salaaddii wuu ku dhex aqriyey, fa lubisa calayhi, waxaa waa laga dheehgeliyey aayadihiibu xoogaa aayadba aayad bay uga darsantay. Markaas salaadii wuu ka soo jeestay. Falama nsarafa, markuu ka soo jeestay, qaala liubayin, Ubay ibnu Kacab oo nin qur-aanka xaafid ku ahaa oo meesha jooguu, nebigu wuxuu u yidhi: asallayta macanaa, war Ubay manala tukatay? Markaasuu qaala nacam. Qaala, markaasuu yidhi: famaa manacaka, maxaa kaa reebay an taftaxa calaya, inaa ii furta maxaa kuu diiday? Waa arkaysa sidaa uun aayadda uu celcelinhaye, maxaa iigu furfuri weyday maaragta oo iigu sheegi weyday maaragta? Inaad tufto wax gacanta bidix, dhinaca bidixa tuh inaad u tiraahdo. Dadka qaarkiis waa ku dilayaan haddii dadaas kugu arkaan inaad adoo salaaddii ku jira tuh aad tiraahdo maaragta. Tufiddu maahan marka caliyo weynna maaha, neefna maahan, waa wax u dhexeeya inaad tiraahdo xoogaa saasoo kale wey. Adoo salaaddii ku dhex jira baa waxaa arkaysa inaad New York adoo taagan baa ways aragtay, shaqo kala haysaaba maaragta. Marka acuudu billaahi inaad inta tiraahdo dhinaca bidixda aada u tufto, sidaas ayaa maaragta sunnada noo keenaya. Wa qaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi Cuthmaan Abilcaas, ninkii la ohan jiray radia allahu canhu. Cuthmaan ibn Abilcaas baa nabiga wuxuu u yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina shaydaana, shaydaan midka la yidhaahda, qad xaala baynii wa bayna salaatii, anigii salaadeeduna kala dhex galay, wuu teeda yidhahda teed, anigii salaaddii baa shaydaanna dhex fadhiistay. Marka salaaddu wax halkaan taagan, adna halkaan aad taaganto, shaydaan dhex yaal maahane. Waxa waaye markuu damco inuu salaaddii xaggeedii aadaba, shaydaan baa barnaamij keenaya, dhag soo siinaya. Waa aragtay shaydaanko wixii aaweyday oo dhan waxaa halmaantay oo aad waa hore maskaxdu liftay buu bar markuu soo bandhigahayaa, ku leeyahay alaabtaas halkaas kaaga jirtaa ee u raadso ama waxaas saas wey. Marka wuxuu yidhi shaydaan qad xaala baynii wa bayna salaatii, aniga iyo salaadayda buuna kala dhex galay, wa qiraa'atii, qiradayda, yalbasuhaa calayha, wuu iga dheehgelinhayaa, qiradii buu iga dheehgelinaya rasuulka ilaahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu markaas wuxuu yidhi: daalika kaas shaydaan weeye, midka saas yeemaynaya. Yuqaalu, waxaa loo yidhahdaa khinzabun, khinzab baa la yidhahdaa, khinzab baa la yidhahdaa shaydaankaas.
Markaa salaada inaad gasho aad damacdo, barnaamijka midka keenaya waa khinzab. Ninkaas daalin weyn waayo, meel xunu kula fiirsanaya. Marka wuxuu yidhi: fa idaa axsastahu, haddaa kasto midkaas khinzab inuu meesha ku lug leeyahay, haddaa ogaato, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal, acuudu billaahi dheh. Maxaa samaynaysaa? Wadful, tuf, can yasaarika, bidixdaada, alaaan, saddex goor bidixda u tuf, dhinaca bidixdaa saddex goor u tuf, acuudu billaah bu dheh. Xoogaa hadda dadka dhinaca bidixda kaa fadhiyana candhuufow dhiibi. Maxaa la rabaa marka? Xoogaa aysa dareemin inaad tirahda lagaa rabaa. Wax waa inaad tuftaa laabudda cale weyneeye fakar. Qaala wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Cuthmaan: facaltu dalika, arrinkaasaan sameeyey buu yidhi. Faadhabahu allahu canii, Ilaahay wuu iga tabiyey, wuu iga wada. Marka dad badan oo shaydaanku dhex fadhiya waad arkaysaa. Qof wuxuu ka fadhiyaa usalli, mid buu ka fadhiyaa usalli, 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 usalli. Hadda kuwaas waa yaraadeen, shaydaankaasi wuu yaraaday. Laakiin mid waxaa arkaysaa uu ka fadhiyo gayr ilmaqduub, maq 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 maqdaas ku haya. Qofba meel buu ka fadhiyaa. Marka noqnoqosho lama rabo. Shaydaan markaa aragto wax kugu celcelinaya. Nin baa dhihi jiray: war adigu waa ka tagtay, iga tagdhe, maadaa adigu salaad tukada, shaydaan maxaa iga rabta? Qalbiga ku qabaysaa, hore u tuko, waa u aabayeelin. Marka meeshaas waxaa lagaga soo baxay haddii waswaas kuu yimaada salaada dhexdeeda saa uga shaqayn lahayd. Salaadaada iyo adoo ku dhex jira haddii shaydaan kugu yimaada saa u dhaqan. Baabu rukuuci, alrukuuc, rukuucdii baa meesha laga galay. Uma markaas kabacdi kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa faraqa min alqiraa'ati, qirada markuu faaruqo, faatixadii uu akriyey, suuraddii ku xigta uu akriyey, sakata saktatan, aamus buu aamusahay. Ma la sameeya hadda midaas? Sunnooyinka sii dhimanhayay ku jirtaa. Qofku markuu qiradii dhammeeyo cabaar inuu aamuso oo markaas salaadii uu shaqo bilaabo markaas ka bacdi. Uma markaas ka bacdiga rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu ka kor yeelaya, cala alwujuuhi almutaqadimati, wajiyaalkii soo hormaray, fi takbiirati aliftitaaxi ku soo hormaray. Takbiirat liftitaax markaan soo maraynay, gacmataagu saddex qaybood buu ahaa. Marka aad Allahu akbarta iyo gacmaha taagayso, saddexdii qaybood marka mid kamida inaad samayso unbaa lagaa raba. Allahu akbar markaad tiraahdo inaad gacmaha kor u qaato, waa si waa soo marnay. Gacmo koritaagga iyo Allahu akbartu inay isku mar noqdaan. Labo, in gacmataagu hormaraan, Allahu akbartana markaas ka bacda aad tiraahdo. Wujuudii soo hormar saasay ahdaan moodahay fi takbiirat alixraam, soo saas ma ahayn? Wa kabara nabigu sal allahu alayh wasalam, wuu kibaartay, wararkaca, waana rukuucay. Wa amara bihimaa, wuu amray almusii'a salaatahu, rukuucda iyo kibaarta waaye, wuu amray labadoodaas almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu yidhi ninkaas kitaabka min awalihi uu nagala soo bilaabay, almusii'u salaatii waana nala dhammaynaya, naga hari maayo. Waa nin nebiga oo masaajidka jooga inta soo galay tukaday, oo markuu dacay inuu tago nebigu yidhi: ma aada tukan, orda tuko. Oo misna tagay oo misna sidii wixii sidii u tukan jiray misna u tukaday, ma aada tukan, orda tuko. Markii saddexaad wuxuu yidhi: sidaasay aan ahayn ma aqaan rasuulka Ilaahay. Markaasaa hal ragco wixii lagu samaynaya loo sheegay, inta kalena saa ku samey baa. Maanta hadduu Nebi Maxamed fadhin lahaa, in badan oo naga mida ma tukan in la dhihi lahaa mashakaada kaga jira ya. Laakiin annago aan isdhaga tirno amiyaan isdhaga tirin, kitaabkiyaa meesha ku yaalay maogta. Laakiin imtixaankan haystaa waxaa weeye kitaabka haddeer ma akhriso, kitaabkii iyo ficilka nabiga isku waafaqaanaba adag. Wixii haddaysa tadbiiq lahayn waa mushkila moogta. Dadkii hore waxay ku fiicnaayeen aayaddii markay soo degto waa la dabaqaya, sideedii baa loo waxaynaya, ficil ahaan loo muujinaya. Annaga haddeerta caawa soo maanan maqal faatixada markaa akriso, suuradda akriso, Cabaar sakta yar baa jirta, aamus yar baa jira. Caawa buu hadalku nagu noqonaya, habeen dambe meeshuu ka baxaya. Marka wareer halkaasaa wareer naga haysta. Faqaala nebigu sala allahu calayh wasalam lahu, nin wuxuu u yidhi: innahaa midaasi laa tatimu salaatu axadikum, ahadkiin salaadiisu ma taam noqonayso, xataa yasbiqa alwuduu'a, weysaqaadka intuu ka dhammaystiro, kama amarahu llah, sida Ilaahay uu amray. Weysaqaadka marka ugu horeysa, weysaqaad sidii laguu faray in lagaaga rabo waxaa ku garanaysa kama amara loo waa anigoo iska weysaysanaya maya. Laakiin annaga maxaa arrintaydu tahay? Salaada waa iska tukanaa, waa iska weyse qaadanaa bilaa mucallim. Maxaa la rabaa? Kitaabka inta halkaan soo dhigatay, horta bal siduu kitaabka u weyse qaado u leeyahay u weyse qaado, ama koox inta la isugu yimaado, war aan weyse qaadan sidii saxaabada nebiga oo kale. Maaragta Cusmaan oo kale wuxuu inta u yeero dadka ayuu tusin jiray weyseqaadkii nebiga, saasuu tusin jiray. Kitaabkaana hadda waa ujeedaano, sifatu salaati nabiy wey, nebiga salaadiisa siday ahayd wey, min atakbiiri ila ataxriim. Markii min atakbiiri laga bilaabay, cadaawad badanaa soo baxday, kuwii usalli dhihi jiraa soo baxay. Waa inkaariya kitaabkaan wuu ka tegey. Usallida xaggee ka usalli nebigaan dhihinaad tahay. Marka haddaan nebigu dhihin, muxuu uleeyahay asagu? Marka uma markaas kabacdi yukabiru llah, salaadda markuu gelaya waa takbiirsanaya, wayuxamidahu waa taxmiidsanaya, wayumajidahu ilaahayna wuu sharfaya. Waxaa weeye taxmiiddaas iyo tashriifkaas waxaa weeye, maxaa magaceeda la yihahdaa marka salaadda Allah akbar la yihahda? Waxa la akriya maxaa la yidhahda? Isticaadadii. Isticaadadu waa acuudu billah. Waxa kaloo ku xiga sheeg ya ducaa listiftaax baa la yihahda. Wayaqra'u wuu akrinaya markaas nebigu maa tayasara, wixii fududaada oo min alqur'aani, qur-aanka ah ka mid ah, oo mima callamahu llahu, wixii Ilaahay bara ah. Wa adina lahu fiihi, wuxuu u idnay ninkii baa laga hadlayaa mogta. Wayaqra'u wuu akrinhayaa nebi ninkii maa tayasara, wixii fududaaday oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, oo mima callamahu llahu, Ilaahay wuxuu baray ah. Wa adina lahu fiihi, oo uu u idnay maaragtay. Uma markaas ka bacdigeed yukabiru wuu kibaaranhayay, wayarkacu waa rukuucay, wayadacu wuu dejinaya yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib, xataa tatma'ina, intay xasisho, mafaasiluhu, kala baxyaalkiisu intay xasisho. Oo marka aad rukuucayso meelaha kala baxyaalka waa inay xasilaan. Maxaa la diidayaa? Sidii layloonka inaad saas laantii oo kale inaad tiraada laga diidaya. Markaa rukuucda rukuuc dhag, watastarkiya ay raaracsanto meeshii loogu talagalay inay raaracsanto, waa inay raaracsanto. Intaanoo dhana waxaa la rabaa saasdii u taagnaa inay hoos u raaracsanto ilaa xadka dhabarka la geynayana waa lagu keeni doonaa haddii aan la yidhahdo. Laakiin waxaa la rabaa marka uu jilbaha qabsanayo in mafaasishiisu, xibnihiisu ay ku xasilaan meesha ilaa ay ka raaracsato. Sifatu rukuuc, rukuucda tilmaanteedaa lagu sheegaya. Mise waqtiga waa noo dhammaaday? Meeqaa noo harta? Yaa taagan yahay mise waa meeshiisaan ku tirsan?